Haa, waa kii barooranaya, waa biciidyahan.
Hooyadiina waa laga qaaday gurigoodii.
Ama wuxuu waa
Banaankaa loo tuuray.
Waa cawliyahan, waa cawliyahan.
Cawliyahan, cawliyahan.
Waa markii adduunka ku kici lahaa oo cunaqabatay meel kasta laydinka saari lahaa.
Allah.
Hawada meel lagu kaftamo ma oo isbaaro la dhigan karo.
Meel kasta waxaa ka babanaya calankeena, cagta cagta hoosteeda, cadowgeena farta cidda ka xun fag farxadeena sharafta ku dhima.
Waxaa bilowday inaa hawada isbaaro dhigataan. Waa markii adduunka idinku kici lahaa oo cunaqabatay meel kasta laydinka saari lahaa. Hawada meel lagu kaftamo ma oo isbaaro la dhigan karo.
Meel kasta waxaa ka babanaya calankeena, cagta cagta hoosteeda, cadowgeena farta cidda ka xun fag farxadeena sharafta ku dhimanaa. Marka rabna hawadaan isbaara dhiganaa, nalama xukumo xilli kasta waanta.
Waxaa bilowday inaa hawada
Ware arya, dhegeysa, waxbaa ii sheeg. Waxaa nacaska ah carruur dumarka la caytamee adigaa iskeenay ee waxaan guri dumarka soo kii ooyayay maaline maalintuu ooyayay miidaan daawan.
Inantii yaree malyuun ku dhacaytamaya raabtidooda. Muxuu sheegay maanta? Maxaa ka ogi?
Maalinta waa ka naxay.
Tan ku dhawaayada adiga dawsanaysa wase.
Waa jaajaan, waxaad moodaysaa ilkihiisa sidii jaajuur qabyo ah. Eedda war ma lehe. Waxa dhacday mataqaanaa?
Jaajuur qabiyaa alla cay xumaa.
Wallaahi guri jaajuurkiisii la kala qalqaloociyaad moodaa ilkahaasi ka daba.
Landheer, landheer.
Jaajuur shaydaan dhisay.
Laakiin ka hadlayaa.
Dad salaada kasoo kala raagay oo isku daba tukanayaad moodaa wallahi.
De waa Rooble.
Mataqaanaa?
Kuna qofka hadlayaa ma arko.
Ninkan waa leen waaga berigiisa.
Waa Rooble, waa Rooble.
Oo Rooble ma arko. Rooble magaciisa ka muuqda.
Dadka qaar bay hoosta dhigtaan balan.
Shaashada weyn shaashada weyn, shaashada weyn basaarada.
Sheekada weyn baa saaran, caadi ma tid.
Ar meel baa gubatay, farmasi baa gubtay.
Waa haddaan ku arkay. Waa ballaaran yahay.
Eeda waxaas aad saartay waa maxayna? Ma kuwii
Rablo, ku soco, ku soco, Rablo, ku soco, bal cabaan yaraya.
Waa waa wiil hadlayo oo
Jaajuur qabyaa.
IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkugalka ama fiisaha ka heli karaan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waafaqsan habraaca ama shuruudaha duulimaadeed iyo socdaalka Somaliland oo rakaabka u ogolaanaya in fiisaha lagu siiyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. IATA waa urur ay ku midaysan yihiin boqolaal shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha. Waxay la shaqeeyaan garoomada diyaaradaha, dowladaha iyo shirkadaha duulimaadyada si loo hagaajiyo amniga, xeerarka iyo isku socodka ama isku xidhka duulimaadyada caalamiga. Ururkan waxaa ku midaysan ku dhowaad 350 shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha, kuwaasoo ka shaqeeya in ka badan 80% duulimaadyada adduunka. Tallaabadani waxay guul weyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland maadaama loo hoggaansamay habraaceeda socdaalka, iyadoo muujinaysa in Somaliland si madax bannaan u maarayso arrimaheeda duulimaadka iyo socdaalka, ayna leedahay awood, hanaan iyo sharciyad lagu aqoonsan karo maamulkeeda socdaalka. Sidoo kale waa tilmaan cad oo qeexaysa in hay-adaha caalamiga ahi ay garowsan yihiin nidaamka socdaalka ee Somaliland, iyagoo la shaqaynaya garoomada diyaaradaha ee Somaliland oo ah kuwo laysku halayn karo oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin diyaaraduhu. Waxaa xusid mudan in shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Somaliland ay durtaba aqbaleen soo jeedinta hay-adda caalamiga ee duulista hawada. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jiraan warbixino lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya, taas oo keeni karta in la helo xogta ku dhowaad 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana. Warbixinta ayaa xustay in xogaha lala baxay ay ka mid yihiin macluumaadka shakhsiyaadkii dalbaday nidaamka e-fiisaha, sida sawirada, iimaylada, ciwaanada guryaha, goobta iyo goorta dhalashada ee qofka codsaday nidaamkan. Arrintan ayaa halis weyn gelin karta dadka la helay xogtooda shakhsiga, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qof kasta oo dalbaday e-fiisaha ay tahay inuu aamino suurtagalnimada in xogtiisa la helay. Fashilka ku yimi nidaamkan ayaa muujinaya in markii hore loo sameeyey in lagu fusho dana siyaasadeed oo ka caagan duulimaadyada rayidka, balse aan laga fikirin waxa ka dhalan kara, iyadoo fashilka nidaamkani uu yahay tallaabo guul waa muwaadiniinta reer Somaliland oo markii horeba nidaamkani ahaa isbaalo la rabay in loo dhigto balse fashilmay. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka.
Wow, warbaahinta qaranka Somaliland.
Aad iyo aad, maasha Allah, edo cirka iyo bedel iyo arliga calanka noo saaran.
My lord.
Iyo bedel iyo arliga calanka noo saaran.
Yaa maanta ka hor maan maqal barbaahinta qaranka, weli maanta ka hor maan maqal.
Iyo wanaag loogu rido.
Fiqi xuub caaro, Fiqi xuub caaro caawa caawa tacsi baa u taalla.
War iminka fiqi lama yidhahda dee, waxaa la yidhahdaa fiki.
Fiki waxay u taagan tahay Victoria, dumarka Ingiriiska la baxaa iyo Maraykanka.
Yaa. Xub caaro.
Markay kari waayaan Fiqi bay yidhahdaan Fiki maalin dhawaato.
Waxaan xasuustaa maalmihii uu e-viisaha iyo nidaamkaas ka hadleen ba waxay dhahdeen.
Haye.
Wuxuu idhi guryaha waxaa ugu jilicsan guriga Xuub Caaro. Ilaahay amarkii gurigii Xuub Caaradaha koodu noqda iyo wixii ay soo dhoodhoobeen.
Buuya.
Hadda maanta soo hadal dhaha, maanta soo hadal dhaha dee.
Maanta caada Ummadii oo dhan, ummadii waxa eedaynaya Soomaaliyadii oo dhan le war habaar qabaata Xuub Caaradaad sheegaysayba annagii baad nagu soo annagii baad yani naga dhigtay Xuub Caaradii. Waa maanta soo qoraya waa Twitterkiisa kusoo qoray.
Kabisaraan.
Waxyaalaha jira mataqaanaa iminka arrinta dhibta ugu weyn ay ka taagan tahay ee Soomaaliya dhabaarjabka kuwa qolada tan heblaayo failureka waxaa jira 35 diblomaasiyiin howlwadeenno safiiro.
Waryaha wuxuu soo qoray odaygii Fiqi wuxuu soo qoray Iminka Somaliland inay hawada nagaga adkaato waxa uu suurto geliyey dowladaha shisheeye ayaga oo ujeedadeedu yahay in ay Soomaali kala gooyaan. Ku soco abti.
Cabaadka day. Cabaadka.
Soomaali waa gacantii cambaarta lahayde walle in iyadoo gamuuran waxa weeye dhawaan la arkaa.
Wada stupid man isagaa soo qoray iminka.
Insha Allah.
Axmed Macalin Fiqi ayaa soo qoray.
Soomaali Kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed baa laska odhanaya calanka wareedhe war wiilka Jabuutiyaanka ah ee maanta ka faa'iidaystay wixii hawadii dhamaaya koonfurta oo dhan laga khalkhaliyey ka faa'iidaystay erey lama odhanay maalin o dhan Soomaali baa laga sheekanaya. Arrinta jirta waxa weeye 35 diblomaasiyiina ayaa dacwad oo reedimka gudbiyey, soo kama warhaysaan? 35 diblomaasiyiin Maraykan, Yurubiyaan, Carab leh oo safiirro leh oo howlwadanno leh oo qunsulo leh oo shacab caadiya leh oo waxa weeye ayaa waxay gudbiyeen dacwad sababtoo ah privacy daatadooda privacyga ahayd oo dhan ayaa banaanka la keenay oo aan lahayn xataa baasaboor oo keliya, baasaboor leh, ID-gii leh, emailkii, gmailkii,
Goodness.
de everything.
Darayskiina ku dar.
Ha, waxaasoo dhan ba banaanka la keenay sababta way dacwoonayaan.
Ku dardee guryaha loogu daadanaya maca adresskii baa ku jira.
Haa, safety ba maaha, guryaha lagu daadanaya.
Qolyihii Xalana fadhiyey, waa qolyo Xalana fadhiya kamid oo ugu talagalay badda inay qarsoomaadaan oo 20-kaa sane meesha dhuran jireen qarsoonaa aan laba aqooninba oo dunidana magac kale ku mariyey magacan caadigaana hawshooda ka watay baa maanta banaanka yaalla. Hebel hebel wuxuu ka shaqeeya meesha, wuxuu qabsay director maxay maxayga nin kasta guryahoodii, adresskoodii, street numberkii, house numberkii, wax kasta ta ugu
35,000 ayaa la hayaa farmeeshkooda.
Haa, ta ugu daran waa taas ee caqabadda ugu weyn imanka dacwadda ugu weyn iyagaa gudbinaya.
Haa, rabbiyo.
35,000.
Waxaanay tabartooda ahayn bay isku rareen.
Marka waxa weeye waa halkii eedee fiki xub caaro waxaan leenahay 1988 taariikhdu iyadoo maraysa.
Waaryaale, Facebookii caaraa looga baxay.
Allah u naxariista ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ninka la odhan jiray Caydiid.
Walaalaad haye.
Wallahi Facebookii caaraa looga baxay.
Waa Hindi weeye.
Odaygii Fiqi iyo caarun baa looga baxay. Facebook gebigiisba caaro isxidha.
Haa, dee Fiqi Xub Caaraa la dhahay caaro sugay. 1988 baa waxaa dhacday Caydiidoo jooga India qunsulka ah baa Cabdiraxmaan u yidhi, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, wuu soo baxa suu ugu yimid meesha la idhaahdo wuxuu ugu yimid Herar, waa kuwa sugan isaga iyo Gaboose iyo Silaanyo.
Haa, Allah
Wuxuu ku yidhi dhegeysanayo, waa inaadan wax iska dhicisaan. Suu yidhi sidee? Markaasuu qorshihiinu muxuu yahay? In ninkan iska dowladda tan ridna soo maahan dalka qabsano. Haa, maska madaxaa laga dilaaya 300 oo wiilna kaxayso, tiknikadaana kaxayso, halkaa ka bood, baarray ka bood, halkaa madax Cabdiqaadir Koosaar baarray ku sii maro, gal Beledweyne halkaas sidii buu yeelay.
Abti waxaan doonayaa, abti waxaan doonayaa jawiga Somaliland inaan kula wadaago sheeko yaroo aad u Qiso yaroo aad u cajiib aan doonaya kula wadaago.
Sida.
Sorry, I really need to.
Hay, hay, hay.
Laas airportkii magaalada Hargeysa.
Waf caleeg.
Diyaaradii imika sidaa u bilaabmay ayaa laga soo duubay.
Habaryaro.
Ee, ku soo celi, ku soo celi.
Heesta waa tii SNM ku soo gashay, ku dagaalantay. Alla waan jiridhacoonaya.
Sababtaan idinla wadaagayaa sidaas hadee. Oh my God, wallahi dadkeena 1980 something bay
Xoreeyey. Waa heestii dalka.
Bal daawada, bal daawada.
Anigu malihi.
Calanka eega, calanka, calanka iyo maabkeenii. Waktigii dhammaaya uu dhaqaaqi doonaa. Allah yaay.
Maasha Allah.
Miyaad garanaysaa sababtaynu u guulaysanay?
Axmed Mire, Axmed Axmed Maxamed Mire Nuux ayaa
Maasha Allah. Magacaa tiraabale. Nacalaba asal maalinta waryaada dadkeenu haddana aslamta ma qiimeeyaan.
Suga, suga, Aamin hadasha.
Ha isdhinac yaacina dee
Dhegeysa, dhegeysa, dadkeenu aslamta walaahi ma qiimeeyaan maalintay, laakiin adag tahay magacoogaa lagu maxaabsadaa.
Allah, habar yar i yar isug.
Haye.
Habar yar, please, please, dhiigay.
Waaye, waaye, habar yar, ku soco.
Allah, habar yar, Axmed Maxamed Mire Nuux waa maalin heestii lanagu soo galay. Allah, waa maalintii lanagu soo galay, waa maalintaan
Maasha Allah. Habar yar. Allah, waay, waan ka fogay, haag baa siin lahaa.
ayuu nin Abudabi ka yimo inagii wallahi waan ooyay.
Ooyin habar yar, ooyin, ooyin, waynu gaadhnay guusheeniye.
Haddaa farxaysaa Faaduma, maasha Allah, maasha Allah. Kadabaadhe, kadabaadhe, shaytaan rajiim.
Waa farxad, waa oohintaas, waa farxad.
Iyo hees Khadra Daahir lahayd, raggii madiga ka hadhayay.
Alla, heestan waan ooyi jiray anigoo Kenya jooga marka maqlo.
Baqayay, labadaasaa la saari jiray. Allah.
Anigaan ahayne.
Habar yar.
Idaacadooda.
Guushaana rag baa keenay, guushana rag baa keenay maanta. Waxaan ku leeyahay raggow idinku maalay.
Aan ii sheekeeya Sheekada heesanta aan ku keenay, sheekadaas, sheekadaan ku keenay cajalada imika markaad eegto markaad eegto say iskugu duuban yihiin reer Somaliland, markaad eegto dagaalka sidaynu u qaadnay, markaad eegto dhallinyaradeenna wax soo qarxisata iyo magaca ay isticmaaleen iyo dee mabda ay isticmaaleen, ereyadii ka horreeyay intaana meesha soo dhigin, maxaa la meesha soo dhigin, iyo qoladan inay ka xuntay dowladdii Siyaad Barre oo dib loogu noqday waqtigaas ayaan doonay heestana.
Guushu rag bay ku suntantay inaad reer bay la dhalatay bahashu soo moogid.
Imika waxaad moodaa inay isla haystaan dowladdeenii, shicibkeenii, taariikhdii dib loo celiyey, Soomaaliya lagu arkay, indhihii aynu ku arkaynay maanta diyaaradaha aynagu soo weerarayeen. Guusha halkaynu ku gaadhnayna qof kastaba bartiisu dagaalkii ka gala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha ilmada iga heliliqle.
Mission kalaa soo socda, ma ka war haysaan horta?
May abti.
Ha sii sheegin, ha sii sheegin.
Ku soco.
Mission kale, nimankii dhalinyarta horta Ilaahay haddaayee, niman fariidaa weeye. One second, aan bal iska eego.
Oo isku duuban weliba.
Ah, stay tuned bayna dhaheen, weyne eedaado ralliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Another waxay dhaheen
Alle maantaan daawanayo, I couldn't believe it.
Waxay dhaheen Operation Rising Lixla Lions will be strike the hearts of the veiled state terrorist nation of Somalia. Yani another operationkii kale ee kooxda la magac baxday Lixla Lions wuxuu wax yar kadib yani hidgarayn doonaa ha wadnaha ayuu si strike ugu dhici doonaa dowladda failed state.
You know why saa kuu leeyihiin? Maanta waxaan dhegaystay qayb yaroo laga soo daayey. Waxay yidhahdeen waxaanu haynaa wax Soomaaliya laftirkeeda ku kala dhimanayso. Dad baa jira Soomaaliya madax ka ahaan jiray, iminkana wanted ka ah.
Thank you. Waan ku salaamay.
Soo dhaweed, aad iyo aad baan kuu salaamaya qurxay. Dadkaasi iminka Soomaaliya waa ka wanted, iyagu isma oga, laakiin Soomaaliya airportkeeda waxa u yaallaa markay sidaa u yimaadaan waa in jeelka la dhigo.
Marka qorshahooda labada waynu sugaynaa, bal meesha ay ku qaadaan iyo wax bartay ka dhigaan iyo dhanku noqonayo. Kole wax kale ay soo wadaan oo dee maanta dee dunidii adiga Maraykan, Ingiriis all over the world isku wada dar waxaa maanta dhacaya. Dee nimankaa yar ee hackeriska ah baa u sababa wixii ay
Nimanka yar hackeriska u sababa, wallahi been maaha.
Ah, waxaa dunidu maanta dhacaysa ee Maraykan iyo Trump ka hadlayaan ee Soomaaliya isku dhiibtay, gacmaha taagtay, ay tiri adeeg adeeg. Marka next operationkana waa ka war sugaynaa insha Allah.
Peter Sis qoraalkiisaan daawanaya, wuxuu ku leeyahay war aamis alla dooriyo.
Adiga alla ku dooridhe, alla ku doori adiga.
Rooblena muxuu yidhi markii dhaweyto?
Ed waan salaamay adiga iyo Rooble iyo dhammaantiin iyo iyo Aamine iyo Hodaniish iyo G36 iyo Faadumo iyo dhammaantiin mudeed aad
Soo dhawo, soo dhawo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Rooblena erey waalan buu yidhi markii dhaweyto.
Waan kaa qaadnay walaal, aadna waan ku salaaminahay.
baan idiin salaamay.
Kaltuunay, madaxaad noo saarantay, soo dhawow, soo dhawow.
Hadallo badan buu caawa, erayo bixin badan buu sameeyey, moogta.
Thank you.
Oh my God, qoladii Soomaaliya muraara dilaac, qoladii Soomaaliya ragga daba yaalaan ahaa ee Soomaaliya daxaynka haystay, iyaga laftirkoogu waa muraara dilaac, because marka aabaha la soo dilo, adigu maxaad u malaynaysaa? Aabahoodii ay xaynka haysteen, ay aaba Xasan lahaayeen, ayaa daqiiqda laga dhigay. Kuwa kale maxaad u malaynaysaa? Baxay noqdeen carruur yar, shimbiro yaryaro bacadka lagaga tegey.
Eedo, imika video baan daawanayay moogtahay.
Kaltuun, maqal. Kaltuun.
Eedo, video baan imika daawanayay.
Haye.
Cadi eedo, video baan imika daawanayay oo iska badaa innaga diyaaradahan hawada imika laga xiday, iska badaa eedo, iyo fiisaan yare isbaaraha ah ay la cararayeen iska badaaye. Iyaga laftigooda so Turkish Airways ma iman jirin airportkooda. Airportkooda dhan horta waxaa xukumi jira waxay ahaan shaqaalo Turkisha, dadka baadha waxay ahaan shaqaalo Turkisha. Iyagu meesha waxay ku ahayn bay ajaanib. Bal adoo dalkaaga ee ajaanib eedda ku noqday ka waranoo xitaa madaxdooda gidaarka inta lagu tiiriyaa niman Turkish ay futada ka baadha.
Odayla baarlamaanka joogaa lahaa maalin dalkayaga ma xukuno, airportkayaga ma xukuno, maxayga iyaga ma xukuno, ciddii doonta hana maqasha ee buu yidhi, waanu odhanaynaa wixii aanu odhanayno. Marka waxa saad waxaan isweydiiyey, cidda uu leeyahay hana maqasho, uu ka baqanaya hadalka loo diidaya inay maqlaan talo waayo.
Iminka ina yaroo muroor dilaacsan baan daawanayo, ka yimi Sweden iyo meelaha ka yimi moogtay.
Haye.
Airportka niman Turkisha intay qabteen bay si fool xun fool xun inanka yar ula dhaqmeen.
Waa Somali gamer soo maaha?
Gidaarkay ku leexiyeen. Haa, ku yaroo ooyayo lahaa aan wax kasta ay igu dhacaan waxaan waxa weeyaan waa inaan waxaan wixii ka hortagnaa, dalkeenni baynu ku gumaysanay, waxaan ku samaynaya waa wax fool xun. Turkishka saanu madaxa hoosta ugu dhiganaynaanu lahayn wayna caawiyaan, ayay caawimadii ku talax tageen, dalkaygii bayba caawimadii tagtay in lagu gumaysto. Marka meesha gumaysi aad iyo aad u xun bay eeday ku hayaan. Airportkana Turkish waaba iskale eedda. Xitaa madaxdu markay soo degto eedda intay gidaarka ku tiiliyaan waxa lagu leeyahay ayay laba dible intay gacmaha xagga dambe mariyay ay daftada taataabtaan, meel kasta futaday farti ka geliyaan. Waa madaxdii, dhegayso, maaha dadkii shacabka ahaa, madaxdii baa gidaar lagu tiirinaya da nimanka Carabta ayana.
Tuna Fatuna iyagu Dalka ma laha walaal Fatuna, iyagu ma laha hadda dalka 95% bay bixiyeen, macnaheedu de iyagu ma laha, Turki ba iskale.
Eedoy, dadka shacabkaana waxay ku samaynayaan Ilaahay baaba ogde. Marka madaxdii waxaa lagu samaynaya, bal shacabkiina maxaa lagu samayn doonaa? Marka nimanka Turkidan eeda waa waxa la yidhi waa niman xunxun dadkan maaragtay dee dadka ragga meesha iyo balaayadaasna xaggaasa bay nagaga timi, magaranaysaa eeda foorar iyo waxaas. Nimankan Turkiga waxa lagu leeyahay ninka markay foorariyaan futada meel ahayn kama.
Waa run.